Marka koowaad horta waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa wasiirka dhallinyarada. Marka labaadna dhallinyarada iyo degmooyinkii ka qayb galay barnaamijkan qiimaha badan leh oo runtii ah shay anfac inoo leh.
Hana qaadi kara oo kori kara oo dalkeena aan ku ballaarin karno, dhalina kara waxyaabo kale oo hal abuur leh. Marka waa barnaamij fiican weeye. Annaga ka wasaarad ahaan waa nala ku gaaday, sanadka dambe nala ku gaadi mayo, qayb baan ka noqonaynaa. Aniga iyo duqii magaalada baa arrimaha gudaha ka joogna oo dee isagu xundhurtii calooshii buu yahayo oo muxuu ahaa sida tan bulshada in loo abaabulo oo magaaladan caasimadda muraayadda inoo ah sidaas
wax looga qabto, oo xataa mararka qaarkood oo aan la gaarin xilliyada qaarkood innagoo isku dhan barnaamijyadan tii la
abaabulo aynu caasimadda ku nadiifino maalinba qayb, annaguna aan qayb ka nahay. Waa wax muxuu ahaa dee halkaa magacaa ku dhigteen oo quruxda badan la weeye. Marka horta dhalinyaradu inay is abaabusho ficilo badan baa ka dhalanaya. Hadda barnaamijkii qof iyo codna waa soo socdaa, kaa diyaar soo looma aha. War diyaar ma loo yahay kaas? Dee kaasaa horta wax kasta ka dhalanaya, guusha ku jira halkaa gadaale laga hadli mayo. War barnaamijkaas waa nolosha dhalinyarada iyo jahada dimuqraadiyadda iyo muxuu ahaa meesha waxaynoo abuuri kartaa. Marka dhalinyaradayna u tahay muxuu ahaa guul iyo firfircooni. Waxaana lagu ogaadaa hal abuurka iyo qofka wanaagsan. Hadda gabadhii muxuu ahaa Najma oo halkan soo istaagto halkaan abuurtay ma sahlana. Marka example barnaamijkaas wuxuu u dhashay halkaa in la aado in uu soo baxo qofka qiimaha badan le bulshada uu ka soo dhex baxo. Obama nin madow buu ahaa oo meel kale ku dhashay oo aan caddaan ahayn, ummadda inta la ogyahay tira leego Maraykan buu ka soo baxo, laba jeer qabtay. Muxuu uga soo baxay? Barnaamijyadan buu uga soo baxay, qofnimadaa soo saaraysa. Marka qof iyo cod waa wax muhiima. Haddii qof iyo cod la aadi waayo, ragga iyaga odayaashaabaa iska soo taagnaanayna, maalin wax soo qoranayna, qolo keenayna, isu soo taagayna. Laakiin haddii kale idinkaa is sharaxaya, idinka imaanaysaa. Marka qof iyo cod waa muhiime. Soo inaynu gaarno maaha soo socodkaan, waa inaynu gaarno wey, waa inaynu gaarno wey. Hadda dalkii waa la xoreeyey, xoreyntii baa socota, madaxweynihii tuutuu qabaa, barnaamijkii deyn cafintii wayna ka tegey, hubkii waa layna ka muxuu ahaa waa laynoo waxeeyey innagoo dowladda ciidamadeenni waa arkaysaan quruxdooda iyo siday u soconayeen. Haddii Ilaahaydankeeda leeyahay koror baa inu ku jira, waa koraynaa, waxaanuna u koraynaa mustaqbalkiina weeye, mustaqbalkiina weeye. Marka mustaqbalkiinu meesha uu aadayo oo ka bilaamayo in maaliyaba xuja hortaagnaato maahan. Marka barnaamijyadan iyo dhalinyaro abaabulan oo xisbiye leh oo cid ka soo baxdo waa guulaheenna weeye. Marka waa hordhac weeye, waxaana hadda hordhac weeye, meel kale ina gaarsiinaysaa haddaa saa isu abaabushaan. Marka horta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sanadka dambe Ilaahay hayna gaarsiin. Barnaamijkan waa korayaa, hal abuur fiican weeye, intaas kuma daynayno. Ka wasaarad ahaan oo aniga maayarkiiyo aan ka joogno muxuu ahaa
duqa magaaladu aan ka joogno muxuu ahaa arrimaha gudaha iyo wasiir Alcadaalo warfaafintii oo war dheer af dheer ka jooga, waxyagaasoo dhan haddii Ilaahay ma waa gelaynaa barnaamijkan. Marka waa idinku ammaanaynaa, wasiirkana waa ku ammaanaynaa. Sanadka dambena intaas waa ka abaalmarin badan doonaan,
ka badin doonaan, waa ka badinaynaa.
Marka wixii hadda xilliga loo waqtiyeeya maahane ka sokeeyana gobolka Banaadir baynu maalinba meel holosay ku qaadayna. Holosay waa taqaani soo maaha? Wal shamsida marka muxuu ahaa ardada wal shamsi baynu maalinba meel ku qaadaynaa, maalin baddaynu ku qaadaynaa, maalin deg baynu ku qaadaynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku ammaanaynaa, wasaaraddana waa ku ammaanaynaa. Insha Allah inagoo guulaysanay oo ka qurux badan oo axsaab u tartamaynana waa arki doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.